Asalaamu calaykum asxaabe, kusoo dhawaada madbaxa Muuna. Maanta waxaan sameyneynaa qada yar oo fudud oo indho yarta sameeyaan, insha Allah. Macaankeedana waad ka yaabaysiin, inama caadi ma aha, insha Allah. Markii baleerkii labaadaan cuno weeye. Bismillah. Malgacad yaroo indho yarna soo iibsaday, waa kaas, maasha Allah. Daawasho wacaan. Bismillah, let's start. Bariiskan ama cuntadan, qadadan yaroo fudud, dadka qaar waxay yidhahdaan Korean, South Korea ama Chinese. Adoo indho yar weeye. Indho yartana ma jeclaan idhahdo, inii sheegay indhahooda yar wax ka sheegay, laakiin saasaa ii fahmaysiin. Bariiskan cad waan soo nadiifiyey dabcan. Halkan waxaan ku haystaa basal yar. Anigu waxaan ahay dadka cuntooyinka markay saa u eegto, wixii ay qanciyaan ka qaataa, wixii ila wanaagsan baan sameeyaa, waxyaabaha haddaan ka bedelo waan ka bedelaa. Ma aha khasab inaan saa u arkay u sameeyo, waayo hadday cajabin maxaan u sameynayaaba? Marka idinkana waan la qaybsanayaa waxyaabaha Muna ku dardarayso, ka jaraa, ku daraa, whatever you like, waxaad doonta sameeya, insha Allah. So basically, indho yarta waxay sameeyaan bariis cad un. Cuntadoodana waad aragteen, badanaa bariis cad wey un biyo lagu dhex kariyey. So ilaah baa ilaahay, anigu biyo cad, bariis cad ma cunayo. Bariiska cad waxaan cunaa keliya marka caloosha xanuunayso kale aan carruurtana siiyo, laakiin bariis cad saa iisoo eegaya taaguma hayo. Laakiin Chinesku ama indho yartu, Koreaanku, bariiska cad biyo yar bay ku kariyaan, milix yar bes, saasay ku cunayaan. Weliba in badan bay sameeyaan, talaagadii ku ridaan. Ma garanay bariiska yara maxaa la Soomaali baariye ma layihahdaa, way jecel yihiin, I don't know why. Anyway, anuma doonayo. Marka bariiska waan yara Soomaali Soomaaliyeynaya, waan yara munamunaynaya, waan yara amatolo amatolaynaya. Marka halkan waxaan ku haystaa xabad basal ah iyo xabad soo jarjaray toon, insha Allah, hayl yar iyo cinnamon. Maxaa la yihahdaa cinnamon? Cinnamon waxaa la yihahdaa hayl. No, this is hayl. Kan waxa weeye, I don't know, waan ilaawa magaciisa, qorofal. Haa, udgoon baan kaga dhigayaa, insha Allah. Kamsartaa hadhow baan dusha kaga darayaa iyo laba midhoo bayda. Marka indha yartu waxay sameeyaan bariiskan cad keliya iyo baydkaas uun bay sameeyaan, soya sauce, sesame oil, intaas bay ku daraan, jan bay isku cunaan. Laakiin anigu waan yara soomaaliyeynaya, insha Allah, bariiska, waayo bariis cad ma doonayo. Let's go. Saliid yar baan ku darayaa, bismillah. Basashii iyo toontii intaasaan isku shaaxidinayaa. Waxaan kaliya ku darayaa waa milix ama cusbo iyo in yaroo black pepper ah, filfil aswad. Heelkaygii iyo qorofalkaygina ku darayaa, udgoon baan ka doonaya, insha Allah. Intaas isku shaaxido. Basashii waa shaaxiday, waxaan ku daraynaa bariiskeenii. Aba ka soo qaadi meesha. Bismillah. There you go. Bariiska iyo basashana waxaan jeclahay inay in yar isku shaaxidaan, insha Allah. Marka in yar baan daynayaa isku shaaxidaan. Bariiskani waa basmati, marka walaaq badan looma baahno, horena wuu bislaadaa. Waxaan jeclahay inaan biyo kulul ku daro anigu. Bismillah. Biyuhuna intay kasoo dulmarayaan uun bariiska, intaas ku bislaanaya. Markaas, bismillah. Dabkan u naaqusinayaa, yaro huuro. Bismillah. 5 minutes buu ku bislaanaya, insha Allah. Dabkana u naaqusaya, insha Allah. Intuu bariiskiisii karayo, waxaan sameynayaa baydkaygii. Anigu waxaan ku darayaa butter. Badanaa caddaanka ayaa butterka ku karsada cuntada, indhaa yartu saliidda ku sameeyaa. Marka olive oil hadda doonaysa ku darso, anu laakiin I love butter. Markaas eedaanka da maqalsiinaan waa eedaamay duhur. Baydkii ama ukuntii, bismillah. Kii labaad and the last one. White protein buu leeyahay, markaa masha Allah waa adigii digaag samaysatay ama hilib. Bismillah. Lama doonaya inay bislaato, Wax yar uun wakaa imika saasaan uga qaadayaa, dabkaan ka baktiyey. Lama doonayna bislaato, way u aragtiin soo maaha inay weli jifaac tahay. Saasaan ku daynayaa, saasaan ka qaadaya insha Allah. Bariiskii wuu bislaaday, waan ku darayaa. Maasha Allah, waad aragtiin jagacda. Waa adagtahay, indha yarto kama maarmaan. Soya sauce iyo sesame oil, waa saliidda sisinta laga sameeyey. Color yar buu soo yeeshay bariiskii, color indha indha yar uu soo yeeshay, waad aragtiin soo maaha? Maasha Allah, looks nice, it looks really nice. Soomaaliyeed baan ahay. Marka bariis yar baan waxaan ku darayaa basbaas yar intaa iyo walaaq. Kamsartaydiina isoo qaad, maasha Allah, ku dar. Dabka ka baktiye, waa diyaar. Intaa isira dhexdhex galo. Qado yaroo fudud, protein yar leh, macaankanaad ka yaabaysiin ayaan sameynaa. Asxaabay, ka sheekee adduunka wax kastoo la isku dayaa, Africa iyo Asia, Yurub, wixii ay cunto cunaan waa ku qanciyaa. Asla waxaas macaan bay og tahay, isku day. That's this nice, maasha Allah. Waa kan aynu kusoo dhaweeye. Maxay idiga soo dhaweynaysaa? Bariis iyo beed baana tusaysaa maanta. Haa hey, bariis iyo beed baa inii xayeysiinaya asxaabay. Qadadeena waa diyaar. Kuban yar waad ugu aragteen horaan malaynaya. Alaab iyo badh intaan iska dhigo, dhag dhag dhag. Anuma aqaan sida loogu cuno. Magacada yarna indha yartaan kasoo iibsaday. Bareedhada way haystay, laakiin bareedhadii maan soo iibin. Marka dabcan waxaan doonaynaa inaan qurux ka yara dhigno. Marka halkaasaan ku ridayaa marka hore bariiska. Wallahi waa my nice, masha Allah. Wuu daatay, dib malaha, waa lagu yaqaana. Alla, maxaa wax daadaadiya anigu? Haya, last one. Intaas ayaan bujuujuqinayaa, maadaama cunto indho yar sameynayno, inaan dhayar dhayar iska dhigna mayn ahayn. Wallahi macaankiisa waan dhadhamiyo, waad ka yaabisin wallahi, inaba caadi maaha. Okay, so let's try halkaas. Bismillah, let's go, let's go, let's go. Bismillah. Ayar ayar. Hello, hello. Bismillah, masha Allah. 健康红，健康哈，健康红。Dadku waxaan aqaan dhahnaa maxaa noocan jilaysaa soo ma aragtiin asxaabe? Haashiireydna dhag waxay blade yar inaan sameeyo. Okay, I'm gonna eat cuntadayda yar. Bismillah, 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 bismillah. Masha Allah, macaan wallah. Basbaaskeena la dhaminaya, soya sauce. بالصحة والعافية.